Muasaasaha muasasaska Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, culimmada kale, madaxda shirkadaha Telesom Cabdirashiid Baax, mas-uuliyiinta, waalidiinta, ardayda, dhammaantiin bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, awalan Ilaah baynu mahadinaynaa. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa ardaydan ubaxan qiimaha badan leh. Dareenkaygu wuu aad u kacsan yahay, farxad weyna ii tahay inaan arko 470 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo oo bartay waxa la barto wixii ugu khayrka badnaa, wixii ugu qiimaha badnaa, wixii ugu fiicnaa oo qowlka Rabbiya subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, magaca waalidiinta muasasada Aflax, farxad bay ii tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha leh ee hooyooyin iyo aabbayaashaba leh ee ku tabcay, ee daba taagnaa, ee dhaqaalaha siiyey, ee qaarkood laga yaabo inay dayarta yihiin, habeenii maalinba garab taagnaa. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, Allah idin barakeeyo. Waan koobayaa, waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood tilmaamo. Ta ugu horreysa, ardayda waxaan kula dardaarmayaa: adeerayaal, qowlka Rabbiya xambaarteen. Waxaan rabaa inaa Ilaahay idinku sugo mas-uuliyadda uu leeyahay, inaad sii kordhisaan, inaad culumta kale diinigaa barataan, inaad ku dhaqataan, inaad ka duwanaataan. Sida Alla u yidhi, miyay siman yihiin kuwa aqoonta le iyo kuwaan aqoonta lahaynin? Bulshada aana jahligale inaad ka duwanaataan, inaad qab iyo xan yeelataan. Waxaan sidoo kale soo jeedinayaa, si aad la socotaan, bulshada wanaagsan waxay ka timaadaa qoyska wanaagsan. Waxaan ku dardaarmayaa dhalinyarada Qur-aanka baratay inay had iyo goor guursadaan dadka diinta leh la faca ah. Gabadha diinta baratay waxaan rabaa waalidiintu inay siiyaan qof diin leh si loo ilaaliyo qoyska iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisa. Intaas waa iga dardaaran. Kelmadda kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, suldaanka oon saaxiib gaara nahay wuu ii sheekeeyey runtii marxaladihii soo maray 26 sano ka hor markuu furayey mu'asasadda. Wal bilaa albaaba buu ku furay, daasadana wuu ku fadhiisiiyey. Waxaan xasuustaa nin baa igu yidhi, buu yidhi, "Maxaad dhigaysaa Qur'aan, adeer? Xisaab iyo Ingiriisi ku jirtaa maya? Oo adeer reer Hargeysanoo maa dhalanoo ma tihid, Ingiriisi Qur'aanna dhigi maysidin, sidee baad u guulaysanaysaa?" baa lagu yidhi. Maantana waad aragtaan. Arrintaasi waxay tahay arrin runtii lagu daydo. Waxay caddaynaysaa laba qodob. Mid waxa weeye qowlka Rabbi iyo khayrka qofku hadduu ku dhaqaaqo in Ilaahay garab taagan yahay. Qodobka labaadna waa kartida iyo performanceka qofka bini'aadmiga ku beeranaya daacadnimadu inuu xilkaa iyo guulaha gaadho. Waan u hambalaynayaa suldaanka, aasaasaha mu'asasadda, ahna mufekerka jaamacadda Qur'aan Kariimka, isaga iyo tiimkiisaba, macallimiinta la shaqeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii ma badinayo. Waxaan u rabaa inaan tilmaamo qiimaha mu'asasad, qiimuhu Qur-aanku leeyahay iyo shaqadan ay hayaan Suldaan Axmed iyo Aflax iyo muasasooyinka la midka ahi. Waa shaqadii runtii ay qaban lahayd qarankani qaban lahaa. Isagoo sheegay wasiirka diinta oo qaaftan aad ugu mahadnaqaya. Runtii awooddeennaa yar, dakhliga waddankaas ka kooban, tabarteennaa yar, laakiin inta tamarta ah, inta aan ogahay, wasiirka diinta oo qaaftan hegan buu yahay. Rooban maalin lama wada dhisina, maalinba tallaabaynu qaadi doonaa. Ilaah waxaynu ka baryaynaa innagoo shaqadana haysaana ay tahay shaqadii wasaaradda hoos imanaysay oo dowladdu kharashkeeda bixinaysa inu arki doona haddii laha yidhaahdo. Sidoo kale waxaan isna rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiyaha golaha deegaanka, oo ah maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aan isugu nimaadna Aflax, mar walba jecel inuu isku bartaago maxadada Qur'aanka Kariimka iyo maasooyinka, dhiirigeliyo, u yimaado. Anigoo huba mas-uulkaasina wakhti badan iyo shaqooyin badan u yaalleen, haddana in laydinla farxo oo la karaameeyo oo la weyneeyo oo laydin yimaado qowlka Rabbi runtii waajibna saaran weeye. Annagu ka galo wakiil ahaan, waxaan taariikhda markii koowaad waxaanu samaynay guddida shareecada Islaamka iyo qoyska. May jiri jirin runtii, Ilaahay baa nagu toosiyey. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo suurtagal ah, ha noqoto inaanu dhiirigelinno, ha noqoto wixii shuruuciga dhinaciina saabsan, ha noqoto wixii awoodahe aanu xukuumadda fulinta odhan karno halkaas waxa loogu daro.
Mid walba waanu barbar taagannahay, waan dhinac taagannahay, insha Allah bidullahi kariim. Ugu dambayn, waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in maanta aan raba inaan ka codsado ardayda inay u duceeyaan beledkeenna, ay dalka u duceeyaan, waddankooda jeclaadaan, mas-uuliyiinta u duceeyaan, Ilaahay inuu nagu sugo oo Ilaahay noo fududeeyey xilkan aanu hayno, amnigana aynu ilaashanno. Haddaan amni jirin, dowladnimo iyo qur'aan la baranaya midnama jiro. Sidoo kale waxaan la qabaa wasiirka diinta waqaafta, haddaan cashuurta la bixin dowladnimo jiri mayso. Waxaan amniga iyo nidaamkeena u kala ilaalinayaa waa cashuurta. Inaynu dalkeenna jeclaanno, inaynu la shaqayno dowladaha hoose, inaynu nadaafadda iska wax walba inaynu ilaalino runtii muhiimina weeye. Aad baan uga mahadnaqayaa mu'asasadda, guul baan u rajaynayaa. Waxaa farxad kale ah in maanta halkan jaaso laga bixinayo oo weliba lagu soo beegay bishii Shabcaan, oo runtii waqti bil qaali ah, oo baabuur la bixinayo, oo cimrada la tegayo, oo la dhiiri gelinayo qofku siduu qur-aanka u barto. Waa siyaasad aad u wanaagsan oo hogaamid wanaagsan oo ka turjumaysa suldaanka iyo tiimkiisa. Allah idin guuleeya baanu leenahay. Waan la farxaynaa ardayda, waanu barbar taagannahay. Intaasaan ku soo koobaya hadalkaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.